Libaax duuduuban, xabaddii dhacday iyo libaax oo na saaran yaan aragnay. Hal mar ayuu saaxiibkii wuxuu intuu halkaas bawdyada qabtay yuu saa u qaaday, saas waa isgarabtaa. Anigiina intaan qayliyey oo waxaan ku hadlay aana garanaynin, hadalkaygii iyo wax walba isku darsamay, asagii uu libaax haya ayaa miyir dhaamay buu leeyahay. Wuxuuba ku hadlayey uu leeyahay, war libaax xabadda kurti. Qorigii waan ka khalkhalay, waan khalkhalay, waxba waan kala garan waayey. Su u dhawaaqabay ninkiina wuxuu yidhi intuu bowdida saa u kala jibiyey oo xataa uu saa u qufayo, yaan markii dambe qorigii intaan afka qabsaday, xabadaan ku riday iska qorigii intaan afka qabsaday, curka hore intaan qabsaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeenna waxay ka imanaysaa gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Xamaro. Qisadan waxaa noo soo gudbiyey Maxamuud Maxamed Xuseen oo waqti xaadirkan ku nool dalka Ingiriiska. Qisadan sida uu noo sheegay waxay dhacday 1979-kii. Waxauna yidhi, waxaan deganayn deegaanka Xamaro, meel ka ah dhinaca waqooyi galbeed, gaar ahaan deegaanka Bangala loo yaqaano ayaan deganayn buu yidhi. Ciddii garanaysa ayaa garanaysee. Halkaa markaan deganayn, halkaasi wuxuu yidhi reero badan ayaa deganaa. Marka qisadu waxay ka dhacday asaga reerkooda laftiisa mayna ku dhicin, reerka deriskoodaha ee ayaguna ay ood wadaagga yihiin ama fooftaankii wax walba isku ayay ka dhacday. Wuxuu yidhi habeen barhkii markay ahayd ayaa reerkii yuu libaax u soo dhacay. Libaaxaasi markuu soo dhacay adhiga ayuu galay. Markiiba diririg iyo damti laga war helay uu libaaxu gudaha u galay xoolihii reerka. Wixii xoolo joogay hal mar bay jabeen oy ooda jebiyeen, oodax ayay xoolihii jireen. Tii lo-ayd xaggay u diday, kii geela xaggu u diday, kii adhi ahaa wuxuu qaadan karay libaaxu wuu qaatay. Wakhtigaasi waxaa lagu qiyaasaa inuu ri aad u xoog badan uu qaatay libaaxu. Markii uu qaatay, reerka qoryaa yaallay. Nin ka mid ah reerka ayaa xabad ku furay libaax isagoo neefkii wata. Libaaxii meelahan bawdyada ayay xabaddu kaga dhacday, muuna u joojinin ridii, sidii buu libaaxi ku watay. Waa uu la tegey libaaxii ridii, wuxuu la galay god oo meel meeshan oo dee toga dhexdiisa ah, meel uu galo qowyo waaweyn ah ayuu la galay. Sidaasuu kula tegey. Raggii reerka iyo reerihii o dhan way dideen, xoolihii baa la daba geeli, loodii, arigii waa la soo xareeyey. Waagu markuu bariyey ayaa la tashaday: war xalay libaax baa ina galay, neefna waa la tegey, dee reerkana qoryaa yaal, reer qori yaallo fadhi uma yaallo. Haddii lagu dhaho libaax ama libaax uu neef kaa qaado, goobta uu la tegayo iyo dhanka uu la aadina la garanayo, reerkana qori yaallo, dee rag waa kii intii is urursado dagaal aada. Waa in la dagaal galo, waa in la baadigooba libaaxi xalay reerka galay, asna waa in la galo. Libaax la raadiyey laba ka filo, inuu ku dilo iyo inaad disho, labadaa waa mid. Waxa aad wadatana waa qori oo ku xisaabteen libaaxu markuu qoriga uriyo ma cararo. Ninku hadduuna qori wadanin, haddaad dhagax ku tuurto, haddaad siday tahay usoo adoo bur wata, libaax inuu kaa cararaa suurtagala. Laakiin mar haddaad xabad wadato, libaaxu wuxuu ku xisaabtamaa inta uun ku dilin dil, inta uun ku arag arag, inta uun ku weerarin weerar. Libaaxu intaasuu ku xisaabtamaa. Haddaadan qori wadanin wuu kaa carar, laakiin haddaad mar qori wadato, wuxuu og yahay inaad intaad meelo fog ka shiishto ood liifka uga qabato inaad halkaa ku diibo og yahay. Marka waa inuu sameeyo gaadmo iyo bootin xawaaraheedu aad u sarreeyo, oo xabadda inaad khalkhalsood argagaxdood qorigii aad isagiiba la garan marto, ood xabaddii meesha aad ku ridaysa intaad argileen libaax soo naadhan oo soo duulay, nin geesi anba beerka kaga nabi kara. Ninka fulaya wuu nixiba ama qoriguu tuuri ama asagoo xabaddii ridayo meel u socota aan garanayn yuu hal mar dharbaaxa ku jebinaya, bub, wuu qorigana halkaa ku tuuri, adna halkaasu kugu dili. Marka wuxuu yidhi waagi markuu beriyey yaa la go'aansaday in la diro laba wiil.
Laba wiil baa layihi halkan qori qaata, niman raggaa tihiin, raggii reerkaa tihiin, libaaxii xalay reerka galay ee xoolaha iyo waxba reerka bajiyey waa inaad soo dishaan baa la yidhi. Labadii wiil way baxeen. Aroortii markay ahayd ayay baxeen, raadkii libaaxa ayay qaadeen buu yidhi. Raadkii libaaxa ayay qaadeen. Meeshuu neefkii kusii jiitay, kolba meeluu dhigto, halkan uu ku cunaa, wuu kasii qaataa kolba in yar. Markii ugu dambaysay wuxuu la galay god uu asagu leeyahay oo meesha toga dhexdiisa ah oo laba qoraf dhexdood aha ayuu la galay. Halkaasuu ku cunay, halkiibuu seexday. Nimankiisay u soo socdeen ee raadkii libaaxa u soo hayeen iyo neefkii uu kolba meel dhigayey, halkii uu kasoo galay, waddada soo qaaday, faraqu halku kasoo dhaadhacay, toga halku kasoo galay, galaha tartiib u socdeen, ay u gaadayeen lahayn asagoo sii jeeda aad dhabar kaga dhufataan ay lahaayeen. Waxay garwaaqsadeen oo ay arkeen inuu neefkii la galay meeshan qorafka. Meeshu waa meel madow, iridda haddaad istaagto dee meesha waad arkaysaa gudaha hore, laakiin wax ku jira ma arkaysa. Waa qawyo waaweyn, waa xaggan dhagax, xaggan dhagax, xaggan dhagax, irid laga galay leedahay. Qofkii gala dee waxa ku jira waa iska hor imanaysaan, sida god doofaar oo kale meel u samaysan. Godka doofaarka dee doofaarku markuu galayo horhor uma galaa la yidhi, dabadaba u galaa. Hadduu horhor u galan waxaa la yidhi waa inuu meel uu ka soo jiireeyo uu garanayo. Gudaha godku waa inuu ballaadhan yahay oo meel uu ka soo jiireeyo uu helayo. Marka godka waxay dhaheen waa madow yahay, waan fiirnay, waxba waa arki weyne. Waxaana ogaanay neefkii uu libaaxani uu soo qaaday inuu halkan ku jiro. Maxaan samaynaynaa? Waxaan idhi meeshan madow haddaan galo bahalku weyna layn, waxbana ma aragno inuu libaax ku jiran, war umayna. Maxaan samaynaa? Bal aan xabad ku ridno. Hal xabada ayaan ku ridnay buu tigi godkii madow aan xabad ku ridnay. Saadaan xabaddii u ridnay, ileen bahalku meeshuu fadhiyeyba annaguna arkaaba, annagu ma aragno. Godka madow buu ku jiraa, waa uuna daawanayaa, annaguna ma aragno. Xabaddii aan ku ridnayba, xabaddan aan ridnay mid aan libaaxa arkayni ma ah, laakiin mid waxaa iska ahayd iska barawaara aha oonu rabnay hadduu wax ku jiro, wax ku jiro inuu bannaanka yimaado, kadibna aan dilla aan rabnay. Xabaddii baan ku shidnay, dam baan ku siinay. Rag maana ahayn u bareeray inuu halkan libaax ka soo fakan doono, laakiin inuu meeshan la galay waan ogeyn. Haddaan arkayna bahalka dee hal ku fadhi intaan ku qabanno yaana baas ku furi lahayn. Wixii iriddaa ka soo baxaba, wixii iriddaa ka soo baxa baas baan ku furi lahayn buu yidhi, si uu wixii iriddaa ka soo baxaba gebi ahaanba ay bahashu u cunto, u leefto, una waxba uga badbaadin. Halkaasaan ku ridi lahayn bur bahasha. Laakiin waxaan idhi buu yidhi, saaxiib, bal hal xabo iskaga ridoo barawaara inuuma godkan wax uun ka soo baxo. Bahalkii kolley meeshan waa gale, meel kale ka baxayaa war uma hayno, ee xabadda iskaga rid. Waan iskaga riday buu, digtaan ku siiyey, waa ka libaax duuduuban. Xabaddii dhacday iyo libaax oo na saaran yaan aragnay. Hal mar ayuu saaxiibkii wuxuu intuu halkaas bowdyada qabtay yuu saa u qaaday, saas waa isgarabtahay. Anigiina intaan qayliyey oo waxaan ku hadlay aana garanaynin, hadalkaygii iyo wax walba isku darsamay, asagii uu libaax haya ayaa miyir dhaamay buu leeyahay. Wuxuu ku hadlayey uu leeyahay, war libaax xabadda kurd. Qorigii waan ka khalkhalay, waan khalkhalay, waxba waan kala garan waayey. Suu u dhawaaqabay ninkiina wuxuu yidhi intuu boodida saa u kala jibiyey, xataa uu saa u qufayo, yaan markii dambe qorigii intaan afka qabsaday, xabadan ku riday iska qorigii intaan afka qabsaday, cudhka hore intaan qabsaday, yaan sida burki ula dhacay buu yidhi madaxa, qac qac qac. Wiilkiibu saa u cunayaa. Wiilkii intuu saa igu soo tuuray yuu fakaday buu yidhi. Buba meeshan haddana anoo qayladaydii iyo budh wixii, haddana anoo libaax markuu saa nooga booday, laba ninoo ordi baa nala soo istaagto. War maxaa dhacay? War ninkan libaax meesha ku cunay. Wiilkii baan la orodnay wiil, libaaxiina waa fakaday. Libaaxu waa kii xalay reerka galay ileen qise waaba ta dambayse. Wiilkii baan soo qaadnay, wiilkii waan la soo orodnay, reerkii ayaan keennay buu yidhi maqribkii. Wiilkii oo sakaraad ah Oo bahaashi maaragtay naftu ay halkaa u taagantay. Wiilkii waa la qaaday, waa la daweeyey, isbitaalo reerkii baa qaaday oo dee niman baa loo qaaday, magaalooyin yaalla Xamar iyo xagga magaalada lala aaday. Sidaa wiilkii loo qaaday. Isla galabkii dambe libaaxii, horta libaaxu wuxuu noqday midka reerka galay buu noqday, ee xalay neefkii laftiisii buu noqday. Galabkii dambe markay tahay yaa asaga Maxamuud Maxamed Xuseen reerkooda islaan ka mid ah haweenka reerka oo asaga eedda ugu quman ayaa maalinkaa waxay doontay galabkaasi waxara ayay doontay, maqal dhuntay ayay rahaysay. Waxay tiri maqashii adhiga ayaa maqan. Reerka korkiisa aaday, meel reerku dusha saruu deganaa, dusha sare ayuu reerku deganaa ee dhanka Bangala la dhaho deegaankaas ayuu deganaa. Markay maamadii ay doontay maqashii, iyadoo maqashii raadinaysa oo meelaha xoow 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 xoowda haysa, ileen libaaxii asaga ahaa ee shalay wiilka cunay oo geed fadhiyo dhaawaca oo xabaddii uu xalay lagu habeen hore lagu dhuftay dhaawac oo la ildaran oo geed hoostii fadhima, iyadoo xoow xoowda haysa oo meesha togga liilkeedu saa u fadhi, iyaduna intay buurta qowga kasoo dhaadhacday, qowguna wuxuu maraa togga hoostiisu maraa, ay meesha togga liilkiisaa u socoto unba halkan kaga soo fakaday. Haw, maamadii wuxuu ku dhuftay dharbaaxo. Dharbaaxadaasi dhegta ilaa luqun ilaa intanoo dhan ayuu kaga dhuftay jeeniga. Dhegtu maamadii libaaxay ka siiyey dharbaaxadii. Maamadu waxay ka duushay qowgay ka duushay, qowga ayay ka duushay. Meel waxay ku dhacday yargala ahaan ah, qowgii inta ka duushay oo dee derbi qowgii ee togga iyo wayse saaran yihiin buurtu, halkii intay ka duushay iyadoo saa u sii socota oo intanoo dhanna dee jabtay oo gacan cidiye aad u dhaadheer ay ku dhaceen ay ku dhacday galaha bab, halkaasay dam ku tiri. Asaga waa kasoo dababooday suu u soo socday meesha ay ku dhacday. Mumkin Ilaahay amarkii waa wax malagii galae, meel shalaaqooti oo laba qow dhaxa oo laba dhagax oo dee togu markuu saa u socdo meelo waxaa jira yar fardaan ahaan ah oo derbiga buurta gebigeeda iyo kan togu ishaya. Maamada Ilaahay baa meeshan hadday ku dhici lahayd wayna xataa libaaxu hadduuna cun lahay way dhiman lahayd. Meeshan galaha ayay ku dhacday iyadu. Asna muxuu ku dhacay meel laba dhagax dhexdooda oo qow dheero shalaqooto dheer buu ka dhacay, halkiibuu ka dhacay, hoos buu u dhaafay ayadii. Ayaduna qaybta kale waxay ku dhacday yardix ahaantayda biyuhu fadhiisanayeen. Tag libaaxi isagoo sii qayliyey qalalalo qalalalo ayuu meeshaa galay. Maamadii oo halkii dixdii taalla yee rag iska socdoo dixda iska haya, maamadii halkan taalloo dhaawaca. Maamaday soo qaadeen, way la soo ordeen, reerkii bay keeneen. Maamada waa la aqoonsanaya maamadaas hayd galabtana ay raadisay waxaro ama maqal ay raadisay. Maamadii waktiga wuxuu lala tacaalay haween ee Sanca yaqaana loo yeeray, maadaama uuna af qabanin, laakiin wuxuu ku dhacay dharbaax. Maamadu dharbaaxa ayuu ooga tuuray qowga, uu kasoo daba tegay. Ilaahay baa garan mari, asna meel shalaaqooti oo kasii hooseysay oo laba qow ah ayuu kasii dhaco oo sii galgalanayay. Jag libaaxaasi halkaasuu libaaxu ku dhiman doonaa. Waadan baa la arki doonaa inuu meydkiisii halkaasi ee ku jiray oo urkiisi yaa waadan baa la dareemi doonaa. Waana libaaxii reerkii galay, wiilkana dhaawacay. Waay maamadii timaha laga xiray, wiil timaha laga xiray, ciddiyihii iyo meelihii o dhan baa la wada dhadhay. Ciddiya intaa leeg ayaa maamada galay, halkay ka gashay, halkay ka gashay, halkay ka gashay, intanoo dhan kurkeeda waxaad moodaa buu yidhi in ma aragtaaye dee waxa lagu tilmaami kala garan maayo. Libaaxna af ma saarin, laakiin dharbaaxadii unbay ciddiyahoo dhan wada jeexeen maamada. Wada waxa keenay halkaa inay ka duusho. Maamadii alxamdulilah mayna dhimanin, wiilkiina ma dhimanin. Isna isbitaalka Xamara ayaa lagu daweeyey, dhankaasaa lagu soo daweeyey, laakiin lugtuu beelay wiilka, lug la-aan buu noqday. Sababtuu tahay libaaxu in badan buu cunayay wiilka, lugtan oo dhan jariidh buu ka dhigay, eber buu ka dhigay, digo dambas buu ka dhigay. Lugtii waaba la jaray wiilka oo lug la-aanah ayaa igu dambeysay buu leeyahay Xamara hadda inuu joogay. Markii halkaa marayso, isla qaybta dambe wuxuu ku leeyahay oo ayadana ahaa markaas hore waxay ahayd 1979-kii, qisadiisa dambe 1900 ayadana waxaa waaye 80-kii.
1979-kii, 1980-kii. Waxa uu yidhi annaga oo degan Lamu iyo Tarfi, meeshaa degan waa isla gobolka Nagab, ayuu abtigay oo xoolo badan leh, ari 200 oo adhi ah leh, laba tiro oo adhi ah leh, lana degan ee dumaashiyadii oo ayaguna tiro adhi ah leh, ayaguna 100 neef oo adhi ah leh, ayuu abtigay reerka intuu yimid yaa wuxuu yidhi halaysiiyo wiilkaan abtiga u ahaa. Waa isla Maxamuudkii qisadu ay ku dhacaysa waaye inoo soo gudbay tii hore. Marka wuxuu yidhi waan israacanay aniga abtigay, abtigay reerkiisaan tegay buu yidhi, oo ayaguna dhinacan Xamaron bay deganaayeen, laakiin reerkooda asaga waxay degan yihiin markaasi Lamu iyo Tarfi bay degan yihiin. Markaan u imid abtigay wuxuu yidhi buu yidhi adhiga ayaad ii raacaysaa. Waxaan jiray buu leeyahay 11 sano. Gabar dumaashidii ah oo iyaduna 8 jir ah ayaa adhigii labadanadina la wada raaciyey. Waktigu waa xagaa, waa wakti gugii intuu dhammaaday oo xagaagii cawskii la cunay, dayrtiina ay markaa da'ayso, oo habeenka maalinku adhiga raaci doono habeenkeeda ayuu roob di'i doonaa. Markuu roobkii da'ay, xoolaha markuu roobku do'o cawskii qalalaay cun jiran way ka kacaan, cawska ma cunaan xooluhu. Mar hadduu roob do'o xooluhu waxay raadinayaan geed qoyan bay raadinayaan, wax dilaaca bay raadinayaan. Arigu wuxuu raadiyaa inta badan geedka Maxamed Sugaal la dhaho oo dilaaca, habeenku roob daaba dilaaca ayuu raadiyaa. Geeluna geed midho fur iyo midho furkii oo dilaacay oo dee oo caleenta ugu horrey markaa dilaaca ayuu raadiyaa, cawskana wuu nacaa. Marka wuxuu yidhi ari xalay roob u da'ay ayaan raacnay aniga gabadhii abtigay dumaashidoo 8 jir ah iyo anoo 11 jir ah ayaa waxaa nala raaciyey buu yidhi 300 oo ari ah ayaa nala raaciyey. Waa ari aad u tiro badan. Markuu sidaa u dareero dhul aad u ballaadhan buu qabsanayaayo 1 kilomitir ku dhow ayuu isdaba yaacaya arigu, saa u fiday jagagagagagacdahaya dhirta. Arigii waxaan wadna wadna maalinku dhan meelahaas ka dadaaqo dhowna meel toguu nagula dhaadhacay, wuu ka soo cabay, waan soo fullay, wa arigii saan u wadnay buu yidhi. Arigoo aad u tiro badan oo qowga ilaa sagxadda hoose dhulkaasoo dhan keliguu daaqayo oon geesaha ka wadno yuu amin duhurkii duhurkiina dhama qoraxdii duhur laga tugay buu yidhi, xagga gaboldhacna aduu waqti duhurra dhammaaday 9 saac xaggeeda loo socday yaan ariga xagga reerka usoo jeednay buu yidhi. Gabadhii aan ariga xagga soo wad, anaa dhankan aan ka waday. Gabadhii dhankii ay joogtay bahal libaaxa galay yuu haddana buba lix neef buu hal mar dhigay buu yidhi gabadhii oo la joogtay. Arigu siduu u kala fog yahay anu shanqar ma maqal buu yidhi, dididigna ma maqal, didma adhina ma maqal, sababta arigu aad buu u badnaa, waa 300 oo neef dhirtaasu ku kala jira. Gabadhii yar tahayd yuu libaaxu dul marayba, lix neef buu dilay buu. Arig markuu halkii diday ari 20 ka badan ayaa meel meeshan oo suuriye ah oo cidlo ah oo xero waraaba ayuu ku didayba. Gabadhii arigii markii waraabahalkii laayay libaaxii, arigii waa soo diday, way soo dhex oroday. Kadib markuu arigu qaybtii aan joogay usoo dhaweeyey, arigu aad buu u badnaay, yuu arigu iska istaagay. Waanu imidna hebelna maxaa dhacay? Waxba mayna ii sheegin bu. Arig bay iska kaxaynaysa, way naxsan tahay. Gabadh intay naxday wixii ay aragtay ay la yaabtay, mayna ii sheegin buri arigii uu libaaxu laayey. Ilaa ariga intuu libaax galay qaybtiisa kaleete oo 20 neefna ay dhuntayba duurka u carartay, yuu lix neef ka badan meeshuu ku dilay. Ayadoona intay sastay yaa xataa afka way aamustay buri. Halkaa unbay qabsatay bir tafta ah macawiista tafta unbay ugu dhegtay. Gabadhu waa gabadh yar, waana abtigay dumaashidii, anna reerka waan ku cusbahay oo abtigay inaan ariga u raaco ayaa meesha la ii keenay. Na maxaa dhacay? Waxay sheegba arigda saacadda ari la tirin kara ma ariga in xerada la geeyo baa la tirin karaa. Maxaa dhacay? May ariga kaale la kax ariga xan kasoo du ma duway shib yaab yaa war maxaa ku dhacay gabadha? Halkaa unbay ugu dhegan tahay buui. Arigana markii hore markuu soo diday anuma maqlin, waan ka foga ari kale oo fog baan dhanka gees kalaan jire. Didmaduu didayn bu ariga qaybna xaggan u boodo meel meeshan oo show yar suuriyaan bay ku diday, qaybna halku ku laayay, intii kale xaggayga soo aadan bay soo raacday gabadha. Markaas ariga baan dhan walba kol xaggaan aad way daba socotaa.
Soo ariga laguma soo raacinin baan idhi war ariga inaad maanta ila wado ila kaxayso luma, maxaa kugu soo kordhay? Ma xanuunsan tahay? Waxa ii sheeg. May, ma hadlayso, shib. Waa sida qisada uu Maxamuud noogu soo gudbiyey. Waa halkaa taftaan bay haysataa biri gabadhu. Gabadhu ilaan waxay aragtay, waxaan maqli jiray sheekadii ahayd wixii hebla dilay baabulusha lahaa, waxaa dameer kasi dabaweyn wixii la dhihi jiray, anagoo yaran baa nalooga sheekeyn jiray. Gabadhu show waxay aragtay un ay la amakaagtay, bahal ay la amakaagtay uma horteeda ariga ku laayay. Inay dhahday libaax baa arigan galay, xagguu ku laayay arigii, waa uu cunayaa, ma garanayo xaalku si u dhacay, ma garanayso, way naxday un. Arigii baan maalinkii oo dhan niskii dambe yaan la tacaalayay buuri. Anoo arigii cabbaar soo wada oo waxoogaa meesha markaan soo dhaafnay, yo anoo meel buur oo jagaagaca saaran buu yidhi ayaan arkay buri haadgeel. Baadiyaha neefku markuu saa u dhinto markaaba haadgeel meel ay ka timid aada garanayn, baashii guuxa luqunta dhaadheeree lugaha cidyaha waaweyneed yaa markaaba degtay. Waxaan arkay buu yidhi meeshii aan ka nimid haadgeel dhacaysa. Waxaan idhi war meesha waa meeshaad maanta joogteene, maxaa raqda taalle maxay ahayd? Mayna aragba raqdaasi meeshaad joogtay, libaax baa xalay wax ku cunay, maxaa dhacay? Waan isweydiiyey buu. Waxaan ogaaday buu yidhi gabadhan ama waxbaa dhacay, ma waxbaa intaan arigan soo ma arigu neef ari waraabo cunay ama neefkeena waa neefaasi noqday. May, shib. Qalbigay waxaan kasoo idhi buu yidhi dhankaa waa dhanka haadgeeshu ay dhacayso, waa meeshii adhig gabadho arigan dee 300 oo neef adhe waay. Dhulku waa dhir cidla ah, hawda cidla ah, jagagagagacda haya. Meeshaa waxbaa ka dhacay, waxbay kaa qarinaysaa baa idhi. Markii baan adhig soo didiyey buu dir, waan soo qaaday adhigii, soo kaxeeyey. Saan u soo didinayay buri adhigii yaan reerkii ku soo shubay buu yidhi, ama gabalku sii dhacayo. Waxaan idhi buu yidhi ariga hala tiriyo, anna reerka waan ku cusbaa oo abtigay waa maalinkii ugu horreysay aan ariga abtigay raacay, maalinkii ugu horreysay. Ariga ma aqaana tiradiisa, maaragtay de magaciisa ma aqaani, sida loo kala leeyahay ma aqaani, laakiin waa laba ari oo isku jira oo midna abtigay leeyahay, midna dumaashiyadii ay leeyihiin. Waxaan idhi gabadha yartan arrinteeda saasay noqotay, waxba iima sheegayso. Ariga weyla waday, ariga geeskaasi ka waday, iyaduna qaybta, anigana qaybta qowgan jiray, ayaduna qaybta jagaagaca hoose dhulkaasay joogtay. Dee waanu isu dhawaaqaynaa, na heblaay, na ariga xag kasoo marka kolba meel isuma iskugu imanaynay. Laakiin gabadhii markay halkaa marayso unbay iska aamustay, wax inuu waxna mayna ii sheegin. Arigii baa la tiriyey. Reerkii markaan keenay ayaa arigii la tiriyey, 20 neef ayaa la waayey, 20 neef ayaa la waayey. Waa la yaab, walaali maxaa dhacayo? Waxaan idhi an kolley intii aan joogay ama qaybtii aan la joogay wax gale ma garanayo, laakiin mid baa inii sheegi karaa. Haadgeel baa dhacaysay meel annagu soo marray gadaashanada. Markii hore aan soo maraynayna dhulka haadgeel mana arag iyo meel raq ay ka jirto, laakiin raq haadgeel ku dhacaysay ayaan arkayay iblaanteeda. Markaa la soo tegay, markii halkii la soo aaday, waxaaba loo yimid 20kii neef oo libaaxii uu dilay. 20kiiba waa uu dilay, waa uu cunay. 20kii neefa adhigaaba libaaxii waa cunayba, waaba raqdii isu wada mumuuqataba. Show ariga intuu dilay meel meeshan suuriya u galo cidhiidhi ah unbu ku boodi, kanu soo qaban, kanu soo qaban, arig maba cararaya, meel ma jiq ah unbuu u galay, halkaa unbu kolba mid ku dilay. 20kii neef ooba tallaabooyin isu wada mumuuqda, show intuu dhex galay unbu kolba kadh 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 kadh. 20kii neefa waxaa loo tegay bur uu dilay oo isdaba daadsan oo uu ka dhergey. Waa la soo tegey, adhigoo laayaa la arkay. Raggi way iska soo noqdeen, amin makhribood ahayd, iska soo laabteen. Waxaa la yidhi warbaalkii adhiga saas baa dhacdayoo 20kii neef libaax baa dilay, libaaxna maana arag adhigoo daadsan. Kadib baa la yidhi shan nin caawa intaad tagtaan ood raqdii ag seexataan, qorina qaata, libaaxii dila. Waa inaad libaaxa markuu yimaado aad dishaan libaaxaas. Anagoo shan ninaa nala diray buu yidhi, baan libaax meesha tagnay, arigii baan raqdii baan dhex seexanay, meel geedo yararoo ku dhex dhegan oo arigu isu muuqmuuqday aan seexanay. Saasaan ugu kala fofogaanay. Nin lagu tuhunsan yahay inuu shiishka aad u yaqaanaya qorigii loo dhiibay.
Hal qori baan wadanaa wiil, annaga intaan kale maqraataan ka wadana oo dee goobtaan wehel baan ka nahay. Libaax habeenku waa yimid buu yidhi. Saad u yimid, xabaddii u horreyn ku ridnayba waa lala waayay, firgig meel meeshaan hawdan buu jiiray. Waa ku ridnay, waa ku ridnay weynay, waa iskaga soo tagnay buu. Arigaa horta saasuu libaaxaasi ku halaagay, ku baabi'iyey. Maalinkii dambe yaan arigii sidii ku raacay yidhi, habeenkii dambe iyo haddana gool baa soo dhacday. Ayadan saas kale ariga u gashay, aduu tii xabaddaa lagu riday habeenka ayadan ariga dhexdiisa lagu dilay, namba toog badan baa ku dhuftay. Iyadana saasaa gooshaasi ku dhimatay. Marka meesha wuxuu leeyahay waa meel libaaxu uuba ka yahay. Xalay hadduuna idinkeena gel, reebel baa xalay ku maqan yahay. Maanta idinka hadduuna gel, berri reebel buu ku maqan yahay. Shalay gabar buu qaaday, maanta wiil buu qaaday, shalay geel jirulaay, xalay wiil dabadhoona ayuu geel kala hadhay oo hala dheelmaya ayuu keligii qaaday. Habeenba waxbaa soo yeedha buu leeyahay. Markay khiyaaray, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gebi ahaanba qisadeenii uu inoo soo gudbiyey Maxamuud Maxamed Xuseen oo carligaas Ingiriiska ku nool intaa ayay ku egtahay. Sideena caadada, insha Allah lambarka seefgaraysta kor saaran, qisada kugu dhacday iyo talagaaga sheekeeyeba inaad noo soo duubta ayaan rajeynaya. Aad baan u jecel lahay aan wada shaqayno, barnaamijkana sheergareeya. Marka waxaad markaad qisada duubaysa, insha Allah lambarkaad seefgaraysan waxaad duubi qisada, cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday. Anaguna siday tahay insha Allah adiga iyo saaxiibadeena kale nagu xidhan baanu la wadaagaynaa. Nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.